Soomaaliduna way dayacaan. Marka arrintaa hoos ha loo ogaado, waa sir cid dambe weligay inaan u sheegay ma rabin, laakiin waxa wanaagsan aad haysato dadka walaalada waxbaa laga siiyaa. Weligiin sir ayaa maanta idin barayaa, weliba dadka dhalinyarada ah ee shaqeeya ee bishii mushahar yar usoo dhaco ama qofka xoolaha haysta Ilaahay wax siiyey. 2018 aniga waxaan ka shaqeyn jiray maqaaxi meelahan sevenka ku taalla, areadan ku taalla, 7 Street, 8 Street, meelahan ku taalla ka shaqeyn jiray. Marka ninkaan u shaqeyn jiray nin dhib badan u ahay, boss aad ilaahay kadeed, inta bili aadan kadeed yahay kadeed ah, oo aan iimaan lahayn, oo haddaad sales badan samayso iyo haddaad sales yar samayso qaylinaya, oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoon, oo aan salaad dadka u ogolayn, oo haddii customerku wax iibsan waayo uu arko maqaaxidii wax la iibsan waayo hoogayo ba-ayay dhulku isku gara, qof aan qanaaca lahayn buu ahaa. Shaqadiisana dhibaataan ku qabnaa, mushaarka waa nagu daahin jiray. Bishii wuxuuna siin jiray 80 80 dollar, 70 70 dadka qaar siin jiray. Waa waqtigan ka hadlaya, 7 sano ka hor, waa 6 sano ka hor. Galab galbaha kamid a oo anoo shaqadii soo dhameeyey, subax baan gelinkii horaan shaqada tegi jiray, gelinkii dambaan kasoo bixi jiray, salaatul casr baan kasoo bixi jiray, 10 saac meelahaasaan kasoo bixi jiray, maadaama markaas private aan dhigan jiray, iskuul aan dhigan jiray, waxbaan yara barbaran jiray gelinka dambe. Kadib baa marka waxaa dhacday salaadii casaraan 7 Street baan kusoo tukaday, masaajidka hadda sixka qaybtan dambe sevenka saaran hadda la dhisay ma jirin waagaas. Kadib marka waxaa dhacday adiga masaajidka sixka kusoo tukaday ee Sheekh Umar madaxda ka yahay. Marka qofka dhalinyarada ahi marka xaaladdu ku adag tahay, annaga macalimiinteeni qur-aanka ama waalidka waxayna soo bareen, aniga awowgay Cismaan, Allah u naxariisto, mar walba wuxuu odhan jiray: hadday xaaladdu kugu adkaato, qofka weyn duca weydiiso, qofka kaa weyn ama qofka aad ku aragto shacni iyo nuur. Aad baan u yaraa, ma waa sheyga keliya awowgay Allah u naxariisto ka xifdiyay. Wuxuu igu yidhi haddii xaaladdu kugu adkaato oo ama aad yara warwareerto, aad baana u yaraa, awowgay waa i jeclaa, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi haddii aad culays dareento, aada xanuunsato, madaxu ku xanuuno, qof shiikh ah oo diin iyo sunna ka muuqato iyo qof kaa weyn duca weydiiso, Ilaahay waa ku aqbali doonaaye. Bes marka macalimiinteenii qur-aankana soo baray, macalimiinta aniga mustalaxulxadiiska, kitaabka faraa'idka la yiraahdo, macalimiinta anaga waxna soo baray, macalin hadda macalimiin badan oo dee aada waxay soo baray baa jira, inkastoo macalimiinteeda caasi baan ahay, macalimiinteeda halkan aan uga duceynaya, macalin saaqid baa noqday, iisoo duceeya in Ilaahay, haddaad muuqaalkayga aragtaan, in Ilaahay dembigayga dhaafo, cilmigaad isoo barteen Ilaahay waa anfaco, iisoo duceeya. Mustalaxulxadiiska iyo matn Abishujaaca iyo macalimiinta isoo baray maadiga, chemistry, physics warkiisa iska dhaaf, kuwaas waxay odhan jireen waryaa hore u soco. Macalimiinteeda kii maadi isoo baray, kii diini isoo baray ba ducaan ka codsanaya, haddaad muuqaalka aragta Ilahay baa kugu dhaariyay, iisoo ducee, garaadku waa ka wareersan tahay. Kadib marka waxaa dhacday macalimiinteena waxayna odhan jireen dadka waaweyn ixtiraama, ha laga ducaysto, qofkaad nuur ku aragtaan iyo yacni wanaag aad ku aragtaan ama diintu idinka muuqato ducaa weydiista. Kadib marka galab galbaha kamid anoo wareersan oo booskuna soo dhibay oo xaaladdu nagu xun tahay baan masaajid kusoo tukaday sigiska. Ilaahay amarkiisa marka nin de booskuna aad buu noo dhib jiray, mushaarka nagu dhib jiray, nin markaa odayahoo qiyaastii aan ku qiyaasay da-da 50, 50 qiyaastii aan ku qiyaasay, oo haykalka iyo nuurka iyo suurka uu wato iyo sunnada ka muuqata aada yaabaysid baan arkay. Markaasaan ku uhi adeerow, muraad badan baan leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey in Ilaahay culayska i haystay iga dulqaado, faatixada ii mar. Markaasuu yiri adeer, weligay ma arag buuri intaasaan jiraayo nin dhalinyaro ah oo yidhaahday ii ducee, waa kuu duceynaya, masaalixdaada Allaha hagaajiyo, kuwa diiniga iyo kuwa dunawiga aba, laakiin hal sir baan ku barayaa. Sirtaa wuxuu yihi waxaan bilaabay 1996dii baan bilaabay buu yidhi, ilaa iyo maanta weligii hal maalin kama hadhin. Sirtaasi maxay tahay? Wuxuu yidhi macalimiinta qur-aanka dhiga oo dugsiileyda ah, dugsiga maadi lama rabayaa, macalinka qur-aanka dhiga, xaamil alqur'aan baa laga hadlayaa, macalinka qur-aanka dhiga ee kitaabka Ilaahay dhiga, weligaa hoos u ogow. Waliba wuxuu yihi haddaad awoodo laba macalin ka dhigo oo midba $10 sii, mushaarkaaga uga goo, Ilaahay meel kale kaa siinaya. Markaasaan ku uri maxaan macalin qur-aan kala doonayaa? Wuxuu yidhi cunugba cunugu ka dhib badan yahay, cunugba cunugu ka karaahiye badan yahay, cunuga la naco ee hooyadu hayn weydo, aabuhu hayn waaya loo dhiibaa. Marka nin kadeed ku dhex jiro wey, kalaamka Ilaahayna 24 saac uu carabka ku hayaa. Marka wuxuu yihi ninkaasi markuu haraado, haddaad haraad tirto, ducadaa uu kuu duceeyay Ilaahay baa albaabka kaa xidhi maayo, hore lagaaga aqbalaya. Nimankaa hoos u eeg. Marka sirtu waxa weeyaan inaad macalimiinta qur-aanka eegtaan oo aad macalimiinta qur-aanka, ma garanaysaa, lacag siisaan oo aad hoos u ogaataan, oo weliba hooyooyinka caruurtooda u geeya macalinka qur-aanka. Waxaa la rabaa macalinka inaad ka farxisaan, waxaa la rabaa macalinka inaad go' shaala u gadaan.
Khamiis cusub u gadaan macalinka. Macalinka Qur-aanka dhiga waxaa la rabaa saacad qurux badan, taleefon Samsung ama iPhone u gadaan macalinkii. Macalinkii waxaa la rabaa inuu xaragoodo. Ummadda Soomaaliyeed qofka ugu liita ee aan la ixtiraamin, ee nolosha hoose ku nool, ee taqiga ah ee Ilaah yaqaana waa macalin Qur-aanka. Soomaaliduna way dayacaan. Marka arrintaa hoos ha loo ogaado, waa sir. Cid dambe weligay inaan u sheegay ma rabin, laakiin waxa wanaagsan aad haysato dadka walaalada waxbaa laga siiyaa. Weligiin qof kitaabka Ilaahay dhiga oo xaamilul Qur'aana, ama suufi ha noqdo ama salafi ha noqdee, cidduu doonaba ha noqdee, ninba kitaabka Ilaahay dadka baraya weligaa u roonow. Wallahi Ilahay meel kale kaa caawinaya. Anaa tijaabiyey taa, anaa xaqiiqa u huba. Wax badan, wax badan baa intaan xoogaa u tuuray macallin Qur-aanka dhiga baa Ilaahay meelo badan wax iga siiyey. Billah calaykum, macallimiinta Qur-aanka hala ogaado. Ilaah baan idinku dhaariyay, macallimiinta Qur-aanka dhiga yaan loo daymo la-aan muuqaalka.